Cuqaasha, waxgaradka, xildhibaanada golayaasha deegaanka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan munaasabadaynu isugu nimi, maareeyaha sharxay oo horta waxay ku fiicnayd intan in looga indha badan yahay, laakiin maareeyaha hay'adda waddooyinkaa sharxay oo yidhi deg deg baanu hawsha u gallay. Kollayna wax la og yahay ku celcelin uma baahna baan u malaynayaa. Qolada tilmaantay ilaa 60kii hawshanu inay socotay waa runtood. Marka 60kii la soo dhaafo, 2003dii ilaa maanta, waxaan u malaynaya inay tahay 18 sannadood ba. 18kaas sannadood hawsha anigu waa ku dhex jiray shakhsiyan, maraan dowlad hore ku jiray, maraan dowlad dambe ku jiray, marnaba may hirgelin sidii la rabay, may hirgelin. Gobolkeedu xukuumadoo loo jiray jirtay iyo dadka deegaanka Togdheer. Togdheer markaan leeyahay waa Togdheertii hore aan Daad Madheedh iyo Togdheerta dambe ahayn. Labadaba welwel buu ku hayey, dhalecana wuu ku ahaa, dhallila wuu ku ahaa. Waxay ila tahay guushun baan la gaadhin, cidina waxba iskama hagran ilaa berigii ilaa imanka. Waddada tan sidii looga warramay waa la sameeyey horta design, inkastoon feasibility caalamiya la samayn, feasibility study caalamiya la samayn, laakiin designkeeda waa la sameeyey. 2004tii baanu bilownay. Horta markii aan imay howlaha guud, waxaa lay sheegay ilaa 60kii in la wadwaday waddadaoo record baan baadhay. War wax la hayo oo qiimayn ama feasibility study ee waddadaasi ma jiraa? Ilaahay u naxariistay ninkii la odhan jiray Food ee korneylka ahaa ee reer Oodweyne oo maris duwo ka ahaa wasaaradda howlaha guud berigii kacaanka ayaa yidhi waxbaan hayaa oo adigu wixii wuu waayaasnaa. Markaa mid cusub baanu bilownay. Taa cusub baanu bilownay, waanu ku camal fallay oo waxaanu raacinay alignmentkii, laangooyadii iyo toosintii yaanu ku darray. Markii aanu ku darray awoodumaanu helin, marka laga reebo waxoogaa yaryaroo Irish Crosska Oodweyne dhexdiisa ah iyo dhowr meelood oo kale oo aanu samaynay, awood buuxda umaanu helin inaan waddadaa dhammaystirno. Kolley rikoorka wuu iska lumaa reer Somaliland. Waxaan u malaynaya rikoorka hore inuu qoladii hore SRadu ka tagtay, malaa RDA-du ina haystiyeen kale warma hayo. Idinkuna wax samayse. Halkan haddaan ku soo dhowaado, waxaa ka warramtay qolada RDA. Hawshan kuma ekoo qura feasibility studyga ay samaynayaan African Development Bank ee qorshaheennii horena wuu inoo jiraa. Qorshaheennii horena wuxuu ahaa waddada Ceerigaabo imika 30 kilomitir u hadhay, marka la dhammeeyo qalabka yaalla iyo dhaqaalaha miisaaniyadda ugu jira hay'adda waddooyinka ee waddada loogu talagalay wixii ka hadhay iyo miisaaniyadaha cusubba in lagu bilaabo waddada Burco, Oodweyne, Hargeysa. Qorshahaasuna sidiisu uu jirayaa ee noqon mayno dee qoladii awrka cirka doonatee. Tan studygeeduna wuu inoo soconaya, ta kalena wuu inoo soconaya, labaduba. Waxaanaynu leenahay tii inoo hirgashaaba waa alxamdulilah. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaana waxa weeye xilka uu iska saaray markii uu ogaaday waddada baahida loo qabo, xilkuu iska saaray ee bishii March sanadkii hore 2020 qoraalka uu u qoray African Development Banka ee uu ku yidhi waxaanu doonaynaa waddadaa inaad noona qiimaysaan oo feasibility study noogu samaysaan, noona dhistaan. Wuxuu madaxweyne codsaday ma aha qiimayn keliya. Waa ka idiin sheegayey Mustafe Yuusuf Iimaan oo mala aadaan idin wada garanayn oo laftiisu noqon kara ama ahba nin reer Oodweyne ah, ahna runtii ninka tiimka wata maanta African Development Bank ka socda.
Kuna magacaaban regional sector manager oo qaabilsan hawshan, isagu hawl badanna ka galay qoraalkaa madaxweynuhu qoray ee uu u qoray African Development Banka inuu hirgalo oo la fuliyo. Annakuna aanu ka wada soconno khadka telefoonka iyo isgaarsiinta aanu kaga wada soconnay dadaalku ugu jiray, kuna guulaystay asagiiyo madaxdiisii ka sarraysay ee uu ammaanayay imanka. Ta kalena aan qabo inuu ku guulaysan doono. Baahidaasu markii hore waxay ahayd baahi Togdheer, Daad Madheer iyo Togdheer ku siman, oo dadka ay ka hadlaan baahida waddada Burco, Oodweyne, Hargeysa. Maanta baahida waddadaa loo qabaa waa baahi qaran, maaha baahi gobolkii, way dhaaftay. Keligiin reer Togdheer ama Oodweyne laydinku danayn maayo. Waddadii Berbera Corridor markay samaysantay, dekedeennii ay fiday, Berbera Corridorna ay noqotay waddo regional ah oo waddo baacmushtare noqonayso, waddadayna wada isticmaali jirray Berbera ee aynu halkaa ka soo laaban jirray, waddayna qaadi karaysa may noqon isu socodka bari iyo galbeed. Bari iyo galbeed markaan leeyahay, darafka ugu galbeedeeya ee Somaliland iyo darafka ugu bareeya waddadiisu waa taa imaka aynu u taaganay, ma aha ta Berbera. Ta Berberi waa waddadii dekedda ee ninkii muraad u lihi dekedda wax kala soo degayaa ama reer Berberi uu u maro. Socdaalka taga Berbera ee ka soo halkaa Berbera maraa, waxaan qabaa 65% inaanu Berbere muraad u lahayna waddadu la gasho. Distance ilaa iyo 200 kilomitirana uu socdo oo ku dheeraado safarkiisii, gaadiidkiisa iyo shidaalkiisa iyo wakhtigiisaba ay ka go'an tahay. Dan baanayna kalifaysay. Halkan Jaamac Karaaci wuxuu yidhi 6 saacad baanu socon jiray. Malaa Jaamacna ka yaro weyne. Jaamaco, lix looma socon jirin Hargeysa iyo Burco, waxaa loo socon jiray 12 saacadood. Markaad baska 6da subaxnimo ka soo raacdo Hargeysa, 6da galabnimo ku keeni jiray Burco. Salaada hore markaad tukato ayaa marka basaska lagu kalihi jiray. 12kaa saacadood baa la soo socon jiray. Imanka anigu waxaan soo socday saaka, aad baan u dheereynayna, ilaa baan ugu soo nabadgeliyay 3 saacadood iyo badh. Laakiin waxaan filayaa marka ay samaysanto Burco, Oodweyne, Hargeysa, saacad iyo badh baa Hargeysa iyo loo kala soconayaa iyo Burco. Mana qabo 183 ee distance-ku yahay. Dib bay nagu noqon doonaa, feasibility study-guna inoo sheegi doontaa intaa uu ka yaraanaya distance-ku. Waxaa kale nagu bishaaraynayaa qolada feasibility study-ga samaynaysa, meesha waddadaasu marayso meel dhib badan maaha, meel togog badan le maaha, meel boorale iyo dhagaxaan le maaha, meel caraaqilka adag ee dhulka le maaha. Waa dhul Ilaahay isku simay ayay u badantahay 95%. Maxaan ku dhahay, togaga maraa waa yar yihiin oo waa ogtihiin. Meelo yarar baa looga baahanaya culvert boxes. Bridge-yaduna way yaraanayaan, ama waa mid ama waa laba maximum. Markaa kharashka ku baxayaa feasibility study-ga iyo kharashka waddada ku baxayaaba cimilada darteed wuu ka yaraanayaa waddooyinka qaar meelahay maraan, siiba ta imanka ka imanaysa Lowyacaddo ee imanaysa Boorame. Waa mid aad u hawl badan oo qariya buura oo aynu isla wada garanayno. Waa meel noqonayso shaqadaas marka loo dhaqaaqo meel laga sameeyo environment laga sameeyo waddo meesha ugu wanaagsan bay noqonaysaa. Idinkuna indhihiinaa ku arki doontaan haddii aan la yidhaah. Halkan maanta anigu waxaan kaga wakiilahay wasiirkii gaadiidka iyo waddooyinka oo ay ahayd inaan isu soo raacnay shalay, xanuunsaday. Markuu xanuunsaday baanu ku tashanay, mar haddaad imika xanuunsanayso ilaa galabta iska jiifo, caawana seexo, aynu salaada kalahana. Xalay markii aan iswaraysanay waxaan ogaaday xanuunkii inaanu weli ka damin saaxiibkay. Dabeed anaa labadii wasaaradba maanta ka wakiila ilaa madaxweynihii. Waanan uga mahadnaqaynaa African Development Banka dadaalkaa muddada kooban uu ku gaadhay oo soo helay lacagtii feasibility study-ga. Waxaanan uga mahadnaqaynaa, aanu ognahay, annakuna aanu ku daba jiraa inay soo helayaan lacagtii lagu samayn lahaa waddadana. Weelkii ay ku soo helayaanna waa kan imanka ay samaynayaan. Eeg, waddadu waxay isugu jirtaa qiimayntii waxa ku baxaya, qiimaynta labaad ay samaynayaan Mustafa Yuusuf Imaaniyo tiimkiisu Waxa weeye waddadu qiimaynta qiimaha ay gobolka u leedahay, qiimaha ay gobolka u leedahay. Gobolka markaynu leenahay waxa weeye Jabuuti, Etoobiya, Somaliland, Soomaaliya, intaasoo dhan bay isku xidhaysaa waddadu. Marka sidaa loo iibgeeye ee baahida loo qabo waddada iyo lowrka culayska fuulaya ee dekedda Berbere ka soo leexanaya, marka dee 100 milyan iyo dheeraadka Etoobiya waddada aynala isticmaalaan Berbera, gaadhi mari karaya oo gaadhi caadiya ama meel kale ku socdaa ma jiro. Markay taa ku iibgeeyaan, waxaan u malaynayaa fooqdaaqay noqonaysaa lacagtu, mana badanayso biidni Illahi alkariim. Marka idinkana waana idiin ducaynaynaa, waana idinka rajaynaynaa. Isna dhigan mayno, odhan mayno qolaa idiin maqana, teenii kalena waynoo maqantao waa la bilaabayaa. Rajaduna insha Allah iska xumayn mayno. Kolleyba tii hore udubna waan ku jiray, tanna waan ku jiraa. Haddii sheekhow qolada Kulmiye baasha imaka aanu samaynana, insha Allah dee waa guul horta qaranka u soo hoyatay, cod badanna way ku heli doonaan oo way ku dadaalay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.